Kasbada inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Marka meeshaan wixii hadal ah waa laga hadlay, wax badan oo hadal ah kuma harsanaa, waana la tahay runtii, waa ognahay. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Soomaaliya wax badan ay soo martay, wax badan oo u dhimay wixii soo martay. Doorasho hadday soo dhowaato, mid dadban sidee loo sameeya iyadoo laga fekerayo? Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in si doorasho toos ah dadweynuhu ay qofka hogaankooda ay maanta ay ku aaminaan si ay usoo dooran lahaayeen in lagu hamiyaan joognaa. Runtii ururkan wuxuu u taagan yahay arrinta ayada inuu ka shaqeeyo, waxna ka hirgeliyo intii karaankiisa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inay hirgasho. Waa arrin guul ah in Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba ay u dhalanayso, because wixii lasoo maray waa laisla ogyahay. Soomaaliya xeerar badan ay soo martay, lama soo koobi karo. Marka waxaan joognaa hadda xeer oo runtii oo la dhihi karo horumar la tiigsan karo waayo. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay arrinta ayada ay qaataan, laislana qaato, laiskala shaqeeyo. Waxa aysan dadka Soomaaliyeed ogolaan aynan ku shaqaynin dhallinyaradoodu ma hirgalayaan. Dhallinyara wax hirgeliso. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay doorashadan qof iyo codka himiladan soo dhalatay inay horkacaan. Intii isdiiwaangelisay waa isdiiwaangelisay, intaan isdiiwaangelina isdiiwaangeliso, xisbiyada galaan, ururada galaan. Anaga ururkan in la soo wada galaan rabnaa. Kii ururkan geli waayana ko kale ha galo, yuusan bannaan taagnaanin. Waxaa ugu daran inaadan ururba gelin. Aniga ururkan in la soo wada galaan rabnaa. Soomaaliya badigeed ama dhammaanteed inay ururkan soo galaan, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ururkan soo galaanaan rabnaa. Haddii ay soo geli waayaan, ururada kale ha galaan. Inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Marka isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada iyo nabadda aan ka wada shaqayno. Waa soo aragnay isjiijiid iyo xaaladihii badnaa aan soo marnay. Runtii meesha hadda la joogo meel laga tillaabsan karo waa. Marka haddaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, arrin laga gudbi karo waa. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsihiin oo soo aasaasay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkana waxaa laala wixii karaankiisa wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah inuu ku shaqeeyo Soomaaliya siday dowladnimadeedii loo xaqiijin lahaa, dadka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa ayuu diyaar u yahay, iyo wax allaale wixii dhibaato dalka ku jiro sidii loo zuulin lahaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, mahad Ilaahay iska leh.
Daahfurka ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta waxaa noo fura waxay fursad waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa, waana tiirka dowladnimada iyo cadaaladda in talada dalka lagu dhiso rabitaanka shacabka iyo danahooda. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee ururkan loo asaasay. Waxaan ognahay caqabadahan hor yaalla, balse waxaan aaminsannahay in rabitaanka shacabka ay ka xoog badan tahay caqabad kasta. Rajada marka lagu daro ficil, waxay isu beddeshaa awood aan la hor istaagi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waayo aragnimadu waxayna bartay isku duubni la'aantu inay lumisay fursado Ama fursadaha horumarka dalka. Haddii aan noqonnay ummad mashquul ku noqotay khilaafaadkeeda gudaha iyo isqabqabsigeeda, la waayey cod midaysan oo qaran, waxaan luminaynaa fursado badan oo aan ku dhisi lahayn horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Bulsho kala qaybsan oo lumisay kalsoonidii dhexdeeda waxay u jilacsan tahay dhibaatooyin gudaha iyo dibadda ah. Midnimadu ma aha oo keliya halkudhigyo lagu dhawaaqo xilliyada munaasabadaha, ee waa mashruuc qaran oo ballaaran. Waxay ka dhigan tahay in qof walba danaha qaranka ka hormariyo danihiisa shakhsiga ah. Khilaafyada dhexdeenna isu rogaan kala duwanaansho waxtar leh oo lagu kobciyo waayo aragnimada dimuqraadiyadeed, halkii ay jebin lahaayeen isku duubnida bulshada. Shacabkeena maanta waxa uu taagan yahay isgoys taariikhi ah: kala qaybsanaanta oo aan sii lumino fursado kale, ama aan u hoggaansanno midnimo si ay saldhig ugu noqoto mustaqbal wanaagsan oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Jidka midnimadu wuxuu u baahan yahay isu tanasul, balse waa jidka keliya ee horseeda xasilooni iyo horumar dalkeenna uu ku gaari lahaa. Midnimadu waa waajib qaran iyo mas'uuliyad akhlaaqeed. Waa asaas lagu dhisi karo dowlad cadaalad ah, waana hubka ugu xoog badan ee lagu wajahi karo caqabadaha dhaqaale, amni iyo bulsho. Aan ka dhigno midnimada qiyam nololeed oo maalin walba laga hirgeliyo dalkeena. Gebagabadii, doorashooyinka waa lafdhabarka dowladnimada. Dalku wuxuu muddo dheer ku soo jiray nidaam doorasho dadban, kaasoo abuuray khilaafadyo ragaadiyey dowladnimadeenna. Maanta xilli waxaan soo gaarnay aan ku wada qanacnay doorasho dadban dowladnimadeeda xal inayna u ahayn. Aanu wada istaagno sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.